Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, bal soo dhowaada. Muuqaalkan waa dhaxtaal, saaxiibayaal. Waxaan la soconnay maantay in bandhiga ugu dambeeyey filimka Devara oo NTR hogaamiye ka yahay maanta la rabay in loo sameeyo, saaxiibayaal. Abaara adigu 10-ka galabnimo meelahaas ayaa la rabay in bandhigan hotel ku yaala magaalada Hyderabad loo kala xiro, saaxiibayaal. Haddaba marka horta bandhigii waa la kansalay. Maxaa loo kansalay? Maxaa keenay in la kansalo? Ciidankan tirada badan leh oo ismaamul goboleedka Teluguga maxaa soo geliya bandhigan? Waxyaabo badan ayaa meesha ka dhashay, saaxiibayaal. Taageerayaasha NTR, horta hadaad atoore haddaad tahay, inaad taageero leedahay waa lagu qasbaya. Taageero badan markaa leedahay, dadkaas soo horjeedo ayagana oo tiro badan oo xumaatadaada raadinayana waa jiraan. Laakiin NTR waxaan u qiray inuu taageerayaal leeyahay. Horta waa qiray caawa, saaxiibayaal, taas meel iga qora. NTR Prabhas iyo ragga waaweyn ee Shah Rukh Khan iyo wax uu ka tuugaayo malaha, magaaladiisu waa kala xirta, saaxiibayaal. Waxaa dhacday marka bandhigii markii la rabay in bandhigii la guda galo, waxaa la yidhi magaalada bahalkii waxay ka kala imaadeena la yidhi dhulweynaha dhankaas iyo Nisaam iyo dhulkaas oo bahalkii oo maamulka Teluguga oo ka kooban yahay oo dhan waa laga wada imaaday. Sidoo kale waqooyiga Hindiya waa laga imaadaa la yidhi. Keliya waa bandhig oo keliya oo dad macnaha celebrity lagu casuumay, qaarkood filimka la rabay in loo shido ay daawadaan, iyo dad kaloo madaxa ayaa jooga meesha. Laakiin waxay kaaga taallaahe, waxaa meesha yimid taageerayaal magaalada isqabsaday, min gees ilaa ka gees waa la isqabsaday. Asaa hal mar waxaa lasoo rogay amar deg deg ah in bandhigan la joojiyo. Bandhigan waxay dheheen saraakiisha booliska meesha joogta lama xakameyn karo, ciidan dheeriyaa la keenay, waa la xakameyn waaye. Taageerayaashii aada u fara badan hoteelka banaankiisa, hoteelka inta ku jirto inta banaanka joogta ayaaba ka badanba, rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeel looma kala harin. Maxaa yeele dheh, NTR 2 sano kahor ayaa ugu dambeysay shaashada la daawado oo looga sacbato filimkii RR. Marka sidaa darteed taageerayaashii guryaha ku jiray banaankaa la imaaday. Taa waxaaba kaaga daranba, taageerayaal dhowra ayaan warbixinta anigoo sii baarbaaraya waxaa arka taageerayaal dhowra, afar miya ma aqaan mise saddex ayay gaarayeen. Waxaaba meesha waxaaba ku qoranba waxay taagiin filimkan waxaa ugu deeqnaba, filimka Devara waxaa ugu deeqnay ay leeyihin, annagoo ah taageerayaasha NTR, mushaarkeena oo hal bila ayaan ugu deeqna. Marka mushaarkooda halka bil ahaay mid waa 50,000 oo rubis, midna waxaa waaye wax ka yar waaye, kolley adigu lacag yar aan badnayn waaye. Waxay dheheen marka waan ugu deeqnay mushaarkeena bilahay ayaan ugu deeqnay ayayba leeyihin. Marka waa lee taageero waa hayaa NTR, NTR taageero waa hayaa. Meeshaan dadkii indhaha kasoo hara waxa dhanka koonfurta ka socdo oo Twitterka dhex wareegaya haddaa aragtiin waa yaabe. Taageerayaashu waxay leeyihin annaga qoraxdaana disha, banaankaa nal ku cidleeyey. Qaar waxay ku leeyihiin askartiyaana garaacday. Qaar waxay ku leeyihiin NTR. Marka NTR marka meesha wuu imaan waayey, maadaama marxaladaas hoteelka uu isku bedelay buuq iyo sawaxan iyo qaylo ayuu isku bedelay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed bandhigii horta waa la joojiyey. Sidaa darteed marka bandhigii markii la joojiyey waana lagu kala dareeray. Magaaladii waxay noqotay jaam, dad lugeynayo iyo dad baabuur raacayo, dhammaanba wixii o dhan jaam ayaa isla noqdeynaya. Marka NTR filimkiisa wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn ayaa laleeyahay. Bandhig fanaad loo suubin rabay ayaa magaaladii o dhan jaam uu ka dhigay. Marka waxaa laisla dhex maroyaa xilliga filimka la daawanayo 4ta habeennimo, maadaama la yidhi waa 15-ka, da-da 15 sanaad qofka jiro waa uu daawo karaa 4 saac habeennimo, maadaama la yidhi ilaa iyo 5 saac iyo ilaa 6 saac ilaa 8 saac iyo maadaama xilligaas la fasaxay, waxaa la isla dhex maraa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in xilligaas daawashada showgaas in la joojiyo ayaaba la isla dhex maraa laleeyahay, oo showga oo bilowdo 9 saac habeennimo, xilliga salaada subax inuu bilowdo ayaaba hadda lagu fikiroyaa layidhi, maadaama bandhigan keliya oo NTR iyo dadka caanka ay kasoo qeybgalayeen oo filimka la rabay meeshaan in wax lagu tafaasiileeyo, lagu jarjaro la rabay, bandhigii yarka ahay hadduu sidaan u noqday, waxaa la yidhi markaa daawashada showga 4 saac habeennimo ilaa iyo 9 saac habeennimo inta udhexeyso inuu qalqal galo ayaa laga yaabaa ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Warbixintaas ayaa dhex wareegeyso koonfurta Hindiya iyo dhammaanba Twitterka iyo dhammaanba shabakadaha wararka koonfur Hindiya lagu soo qoro, saaxiibayaal. Kolley marka akhbaartaas ayaan rabay inaan idinla soo gaarsiiyo, saaxiibayaal, oo tush yar aan inka siiyo. Wixii kaloo akhbaaraad kaloo tiro badanna haddii soo baxaana, kolley maalinta berita ayaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Bal intaas iga sii qabsada bal, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.